Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adi baa salaanta dadku qaadaya.
Haa, shicibkaygaana u qaada salaanta.
Asxaabta Beenaale, waa ini salaamay. Waxaan dhihi karaa de been miya waxaan sheegaya aniguna?
May, maanta run baa la sheegaya.
Adu haddaad la joogtid runtii iska socota.
Haa.
Okay, diyaar waay, ku socdahay.
Anu waxaan leeyahay horta dad badan oo magacayga ka yaabaa jira.
Haye.
Magacan ha ka yaabina, waa taalaantii nin walba hibuu leeyahay, ma ogtahay?
Taalenti le waaye. Saas waaye, haa. Guys.
Hibadan beentan annagaa iskale.
Wiilkan been ma sheego, magaca bes adi waa laga run sheegu ka wadaa.
Run sheege waa waa contraire.
Way ka khaldantay noo, haa.
Sax.
Midaan kuu sheego, maalinta quraatee la rumaysta, ma garanaysaa?
Hee, maalintii waay.
Waa maalintuu yiri Ladan way imanaysaa ee alaboorka laga arkay. Maalintaaba la aaminay ninkani.
Saas waaye, saas waaye.
Dadku way aaminaan. Haddaba waxaan joognaa maanta dalkii Jabuuti ahayd.
Hahee. Maanta
Aniga Ladan, horta maanta waddanka labadana midkee marti ku ah? Bal ii sheeg.
Walaal, ani marti ma ku yihi. Waa meesha u dhashay.
Inaad marti ku ahay waxaa caddaynaysaa.
Hee.
Maxay ahay, suuqii oo dhan baa lagu kala xidhay.
War hadda ani suuqa la kala xiraa.
Dikadii gawaaridii baa kaa joogsanaysa.
Meel kastaa la kala xiraa, waa u qalmaaba ani intaas inka badan u qalmaa.
Wallahi waad u qalantaa inaad horumar wacan.
Guys, Aad iyo aad.
Guuleysa baan ku leenahay asxaabta Beenaalana waa salaamaynaa.
Sharaf iyo karaamo. Waa idin salaamay idinkana asxaabta Beenaale. Asxaabta Beenaale iga dhaw jiran tahay intaas. Iska jir.
Ay, waa jaraya.
Maxay ahayd asxaabta Ladan Cidi, hadday taageertiin wiilkan inaad sharaftiin waaye.
Wakaa.
Inaa meeshan followga kasoo muuqatiin, kala kiciya ahay accountkan.
200 imikada wax yar baa ka dhiman. Wax yariisa.
Ha ku tuura, ku tuura guys.
Ku dul dheele 200. Waan idin salaamaynaa.
Ha hey, aad iyo aad aa mahadsantiin. Hi guys, maanta yaa waaye anigaa la socda wiilkan iyo wiilkan xaggaas joogo oo isqarinaa been badan maanta. Guys, waa maalinteena u horeysay ee Jabuuti. Maanta raggana iga mas-uul, ayaga isoo wareejinayo dalka. Waxaan ku dhahay waa kusoo wareegnay quruxdiisa, energy marba markiisa dambe soo energy sii qaadayaaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hey walaala, idinkana warisiiya.
War waxaa nii sheego, waa ku daalo, waxaa ka leeyahay namaryaa iska hooyeyno, way diidan tahay, dalka kama baxay ay taagan tahayba. War maxaa leedahay Beenaale?
Ani waxaa iga yaabisay Dekedaha la fadhiisanayaa oo la leeyahay alxamdulilah haddaan Jabuuti nabad imide, dalkaagii baad imata.
Been ha sheegaya.
Horta Ladanay, soo dhowow baan ku leeyahay. Maanta been lama sheegayo, waa kaadee adeer, waan dhammaystirana, waxba nagama dhinno, magaalkaasaa u dhex mushaaxaydana. waddanka inaan leenahaan dadka dareensiinayna.
Hahey, saas waaye. Saasa weli xun wax badana noo dhiman guys. Aad iyo aadaan iniga mahad celinayaa. Dee accountkana noo kala kiciya guys. King Faris ina kusii dhigtin maba ahan be.
U sheeg.
Haa, inaa 200,000 horey kaga tuurtiinaa rabaa.
Sax.
Inoo mar kale guys, maca asalaama.
Waan idin salaaminaa annagoo hayladan asxaab salaam, asxaab salaam.
Asxaabta Beenaale waa salaamay.
Waa laga qaaday, billah caleyk.
Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda wacan Jabuutay, sida qurux badan ay igu soo dhaweyseenna waan iga mahad celinayaa de. It's my home, of course. Waa dalkayga, waa meesha ku dhashay, waa meesha kusoo koray, waa meeshaan xaq iyo xuquuqba ku leeyahay.
Shalkii xurnimoy Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan Jabuutay dalkaygay. Shalkii xurnimoy Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan Jabuutay dalkaygay. Jihaadii rajaday Jowhar cadliyey, jihaadii rajaday Jowhar cadliyey. Jibbaan ku qabaa Jabuuti iyo jacaylaan dhammaan Jabuuti, bogaygaad ku taal Jabuuti, maankaa kula jiraa Jabuuti. Jibbaan ku qabaa Jabuuti iyo jacaylaan dhammaan Jabuuti, bogaygaad ku taal Jabuuti, maankaa kula jiraa Jabuuti. Shaliil garabkiina ayuu jirayaa, dadkaa wada jecel dalbaan gaarayn. Shaliil garabkiina ayuu jirayaa, dadkaa wada jecel dalbaan gaarayn.
Waa idin salaamay. Maanta safar baan ahay, xaggaan socdaa qiyaasa. Waa markii ugu horeysay aan imaado Jabuuti. Waa kanaada Jabuuti baan kasoo degay. Waa magaalo qurux badan. Saa inay tahay Jabuuti maan ogeen.
Mideeda kale, maxaa lagu sheegay waa Jabuuti inuusan TikTok ka shaqeynin. Awal waxaan is dhihi jiray dad Jabuutiyaan oo caana ma jire, maxaa dhacay? Ileen dadkan TikTok maba u shaqeeyabo. Hadda unbaa ogaaday, VPN baa isticmaalaya aan sheegana. But anyways, waa kanaa madaarka Jabuutiyaan jooga hadda. Kadib waxaa imaaday qeybta boorsooyinka.
Aad iyo aad baan ii salaamaya reer Jabuuti meel kastoo joogtiin, bedeliya dibadba. Kulley muuqaalka waad ila dhammaysateen. Hortuuna macaan soo dhowow, inkastoo magacaagaan garanayn, dalka Jabuuti ku soo dhowow, ilaad marti baa tahe. Haddaba mid baan kuu sheegayaa: dad caana reer Jabuuti way ku buuxaan, ee waa dad hawshooda iyo shaqooyinkooga ka badan, dad baraha bulshada ka tugsadana maaha. Midda kalena, TikTokkeenna aad iyo aad buu socdaa. TikTokgan aan kaala soo dhex hadlayaba waa Jabuuti, TikTokga Jabuuti weeyaan. Haddaba waxaan ku leeyahay, dalka quruxdiisa waad aragtay, soo maa? Ku baashaal. TikTokga Jabuutina siduu u socdo waad arki doontaa, dadka caankana waad baran doontaa. Laakiin waxa ku dhan waxa ka horeeya, horta adigu ma caan baa tahay mise caan ma tihid? Una macaan su-aasha bal iiga soo jawaaba haddaad garanaysiin gabadhan cidday tahay. Aad iyo aad baan ii salaamaya. Wixii fikraddiinana commentiga igu reeba.
Haddaba Ladan waktiga imanaysaan idiin sheegayaa. Ladan berri toola ay tahay Isniin subaxda 9-ka ayaa inoo balana reer Jabuutiyo. Horta reer Jabuuti keliyataan la hadlaya. Reer Jabuutiyo, maalinkii la yidhi Ladan baa imanaysa, ilaa hadda dadku way isweydiinayeen. Dad badan oo aniga soo weydiiyaa jira, Ladan markay imanaysaa, waktigay imanaysaa, dad islahaa baa jira. Haddaba Ladan waktigay imanaysaan idiin sheegayaa. Ladan berri toola ay tahay Isniin subaxda 9-ka ayaa inoo balana reer Jabuutiyo. Yaan loo kala harin. Eeg, shisheeyahaba waa la soo dhoweeyaay. Gabadheenna iyadoo caan ahayn baa ka tegtay dalkayga, iyadoo caanan oo ku soo laamatay. Kulley maxay kala kulmi doontaa? Dadkii qalbiga wanaagsanaa bay ka dhalatay. Haddaba waa isla annagii. Maalinkaasaa inoo balana, waa beritool. Waxba noogama dhina, saacado keliyaata nooga dhiman. Subaxda 9-ka elaboorka ilaa iyo Belbela ha buuxsanto. Ladanna waxaan leenahay soo dhowow, gacmo furan, dadku jecel, dadkaagii, aabbo, hooyo, cid walba laguma kala hadhayo soo dhoweyntaada. Walaashii waa loo wada joogaa. Ina reer Jabuutiyo, yaan loo kala hadhin gabadheena soo dhoweynta.